بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Saa ujeedaa, maanta waxaa farxad ii ah sheekh aan Ilahay dartiis u jeclahay, walaalkay aan isku magacnahay, Sheekh Axmed oo dhinacayga fadhiya. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Xalaqooyin horaan kasoo sheekeynay, xalaqadan waa xalaqadii saddexaad, alxamdulilah. Sheekhana, Ilahi subxaana watacaala waxyaabaha lagu dhawaado waxaa ugu weyn qofka inuu istikfaarta badiyo. Marka waxaan rabnay maanta marka mawduucan oo istikfaarta ah inaa wax yar naga hadashid, oo aayada Qur-aanka, suura aayad badan ay kusoo, Suuratu Nuux oo kale, iyo aayad istikfaarta nebiga la amray iyo marka aayadahaas istikfaarta iyo waxaan ka faa'iideynayna ummaddan waa ummad laa ilaha illa Allah, waa ummad diintooda jecel waa. Marka maxaa istikfaartan, maxaa ka faa'iideyna istikfaar, maxaa warta istikfaar? Taasaan rabnaa noo sheegto, insha Allah taala.
Istikfaartu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu yidhi: "غفر لك ما تقدم في سورة الفتح وما تأخر ليغفر لك الله Ayaa waxa uu leeyahay markaan majlis fadhiisto 70 jeer ka badan baan istikfaarsanayay.
ذنبك نعم. ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Allahu akbar. Waa runta xadiid Cabdullahi bn Cumar oo warinaya: كنا نعد للنبي صلى الله عليه وسلم في كل جلسة 100 مرة يقول رب اغفر لي.
100 مرة. Waka 100 mara xabiibka calayhi salatu baa istikfaarsanayay. Jalse oo iska fadhiyo oo uu maaragtay iska normal oo kuwa innagaa fadhiisantan oo kale ah buu samaynayay.
Ma ah meel oo dembi iyo meelo kale iyo ma ahan, waa jalsa caadi u fariistay.
Ma aha. Normal ah oo innaga lagu faakahaysanayo ayuu nabigu taa ka dhex samayn jiray. Halkaa waxay kaaga muuqdaa cidamka iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay istikfaartu. Marka qof bilaa istikfaar ah waa qof bilaa oxygen. Horta aronos u noolyahay qof bilaa istikfaar ah.
Istikfaar macnaheeda oxygen fiiha no istikfaar waxaa waa jismigaaga waaba waa oxygen ma laha.
Ma balhidba, waxaa waaye adigaa sixiraysid istikfaarta, waa Ilaahay waa ka maarmay waa.
Ya subxaan Allah.
Ya Ilahay wuxuu leeyahay, asaa ka hadlaya: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah."
إلا
Aayaddaasi mar walbo itaabata. Ilahi wuxuu leeyahay: "Waladiina idaa facaluu faaxisha ظلموا أنفسهم."
أو
Kuwa markay faaxisho iyo dembi ku dhacaan ama naftooda dulmiyaan, number one, dakaru Allah.
Allahu akbar, immediately waa dhaqso.
Istikfaar.
Gadaal lama dhigaa.
Nacam.
Ilahay soo xasuustay inuu Ilaahay jirid oo ay caasiyanay soo xasuusanaya.
Sheeshuu dul fadhiyaa, macsiyo ku dhex jiraa, dakaru Allah, Ilaahay waxsana, Ilaahay abuuray ee aan jeclaa oo salaada iga rabay, maam Ilaahay weynaa cirka dhulka abuursay igama awooda dak. Horta Ilahay kusoo dhacay subxana wa tacaala cadamadiisii.
Allah.
Kadib muxuu leeyahay? "Fastakfaruu lidunuubihim."
Allahu akbar, waa faa'id cala tuul waa immediately.
Cala tuul Waaye ya Ilaahayow ii dembi dhaaf. He doesn't care waxa sameeyo. Marka horta istikfaar ku cararaya, markaas Ilahay jawaabtu bixinaya maxay tahay? Yaa dhaaf ani aan ka ahayn? "Waman yakfir dunuuba
ila Allah. ولا يسر
Waxaa aad ii sicin, Sheekh Axmed, waxaa aad ii sicin aayadda ku sixtay. Ilahi wuxuu leeyahay ninka saas sameeyahe: "Ulaa'ika jazaauhum makfiratun min rabbihim wajannaatun tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin."
Allahu akbar, wallahi waa run.
Cajiib.
Qofkan weli ku baraarugin aayadan, subxaana Allah, makfira, janna tajri min taxti alanhaar waa ajru lcaamil.
nicma Caamiliin.
Allahu akbar.
Musalliintii iyo saa'imiintii iyo ma lagu dhihin saas, kuwii zakadka lagu dhihin. Qof dembi faaxisho ku dhacay oo istikfaar weliba la yimid waxaa leeyahay: "Wanicma ajru lcaamiliin."
Allahu akbar.
Ajir la sameeyo kan ugu fiican, nicma qofkaasoo kale weli Ilah subxaanahu wa tacaala jannooyin iyo makfiro iyo Ilaahay xasuusta iyo dembi dhaaf la siiyey. Qof Ilaahaygaas haysta jala jalaaluhu inuu istikfaartiisa kaba leexda uuba la iman waayo, ani waxaan oran karaa qofka wax weynaa ka khaldan. Walaalkay, baraarugsanow istikfaartu. Man lazima alistikfaar, soo ma?
Nacam.
Qofka istikfaarta laazima
Nacam, hamigana waa laga qaadaa, walwalkaa laga qaadaa, khayr kastana waa loo fura.
Waa loo furaa arsaaqadani.
Nacam, تأتي من حيث لا إلهي سبحانه وتعالى kaasoo kuma dhihin: "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب."
min xaythu laa yaxtasib.
Waxaa haddana Imaam Xasan Basri raximah Allah tacaala maalin qof uu yimid, Allah wuxuu weydiiyey caruur la-aan ay hayso, markaasuu yidhi: "Istikfaarta badso."
Cajiib.
Haddana xoogo kadib nin kale u yimid, wuxuu yidhi: "Imaam, abaaran hayso."
Cajiib.
"Istikfaarta badsuu yidhi.
Cajiib.
Nin kale u yimid, wuxuu yidhi: "Faqriga ah, waa shilin shilin waa saari la ah."
Cajiib.
"Istikfaarta badso."
Allahu akbar.
Ardaydiis dabcan arday dadka hore waxay culamo, arday ayagoo arday culamo ahaan, sheekhoodan sheekh waxay dhaheen saddex jiro kala duwana lagu keenay, hal daawana bixisay.
Hal daawa bixisay. One prescription wada qortay kartay.
Marka runtii markaas yidhi suma arkaan faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء midraara ويمددكم بأموال Wabaniina Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara.
calaykum Cajiib. Cajiib, cajiib. Allahu akbar. Yaa qawmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yursil samaa.
Allahu Allah.
Ambiyadii baa saa orintay, qoomkeedii oo istikfaar la imaada, Ilaahay u noqda.
Allahu akbar.
Dunuubta qofka bini aadamka ah markasta dembi buu ku dhacaa.
Walaa shaka fi hada.
Ama indhaha ku qaad, ama carab ku qaad, yani ama adimo kaga yimaadaan, mar walba waa ku dahiraya.
Ilaah
Qisada hadda Xasan Basri, qisa lamida Soomaaliya la iga sheego, aad u iska qosol ah oo aan maqlay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu dadka ku dawan jiray macsaro. Nin baa dadka macsaro siin jiray. Marka nin baa u yimid maalin, wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, madaxa liiga hayaa." Wuxuu leeyahay, suus baalka ha galaan macsare cab.
Bismi illahi.
Maxaa liiga hayaa macsare maxaa ah? Nin baa u imanay, "Walaalo, waxa waaye beertii maaragtay maalmahan waxbaa daanyara naga galay." "Macsare cab." Warda adiga ku kale wuxuu leeyahay, islaanta idila weyday, macsare sii, adiga wax kasta macsare sii. Maalin dambe wax weyd baa la yidhi, nin baa wuxuu, "Dameerka iga lumay." Reerbaadi waa mogta. Nin dameerkayga lumay. Markaasuu, "Dameerka ma kala maha, adna macsare cab he." Adi macsaradahan wax walba ku hadlaysa maxaa waa? Warka badan jooji, adi macsare cab. Waxaa ninkii dameerkan aad buu jeclaa, intuu yar baxay bahalkii ka laacay koob intaa lagama garat.
Macsare
Baadiyi meesheeda caloosha laga qabtay, ma garat. Duurka marka wuu cararay. Baadiya marka masquulo male, isagoo geed hoos fadhiyo, geedka hoostiisa ku qidmaysanaya oo caloosha laga hayo, uu wuxuu maqlay geedka uu hoos fadhiyo, geed gedii kale waxa ka daaqaya dameerkii baruf baruf tahaya.
Ya Allah.
Markaas isagoo tu yimid, wuxuu waa niyo run waa lagu helaa. Marka dadkii aba macsaro loo dirooyaaye, istikfaartoo daliil haysato dadku inay aadaan soo ma ah. Saasoo kale aad baan ugu qoslaa, maaragtay, waa qisa fani ah waay. Marka ustaadii, waxa weeyaan istikfaarta adaa kugu soo celinaya. Dadku istikfaarta marka ay la yimaadaan, horta waxaa ka baxa stresska iyo depressionka iyo qofku wuu degayaa. Happiness iyo tranquility wuxuu helayaa, deganaanshu helayaa. Istikfaarta uu la imanayo qofka asoon ogeyn bay arsaaqadu meelo hoose kaga imanaysaa. Jannada baa isku diyaarinaysa. Jannada dadka mataqaanaa mustakfiriinta ah, Ilah waa isaga dhahaya, "Waalmustakfiriina bilasxaar."
Nacam, waa dadku Ilahay amaanay ka mid tahay.
Soo ma aha?
Suurat Daariyat.
Nacam. Ya.
Nacam. وبالأسحار هم يستغفرون.
Tan Ali Cimraan bay ahayd.
Cimraan, nacam, haye.
Tanna waxay ahayd wabilasxaari Ahla sidii soo kacayaan qabla salaa intaan la gaarin asxaar, xilliga suxuurta ay istikfaar u fadhiisanayaan.
هم يستغفرون.
Laakiin istikfaarta iska rab waa tu nooc maan waaye. Istikfaar waxaa jirtaa istikfaar iyadoo istikfaar u baahan, istikfaar naftirkeeda istikfaar kale usii baahanba. Tan maqaayadaha xilliga shaaha la maraya iyo suxyada la qaatay iyo qofkii oo maqan, taa iyada istikfaar u baahan. Istikfaar tawajuh taam baa intaad meel fadhiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ma aragtay aad niyeysato inaad Ilaahay hor fadhido, istikfaartii aad la timaado, meel keligaa aad fadhiisato, bilquduwi wal aasaal, galabkii subaxda xilliyada loogu talagalay ama xilliga asxaarta ee xilliga suxuurta ee fadligeeda uu kusoo arooray, aad adii Ilaahay, Ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi اغfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, astaqfir Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, allahuma اغfir lii dambi, rabbi اغfir lii warxam. Inaad adigu aad ku celcelis xilliga ayada ah waa markaa markay baasha ta'siirteeda aad helayso, aadna macaansanayso, waxna markaa ayna kuu sarrifmayso, camalka inuu kuu sarrifmaya la rabaa, markaasaad dhadhaminaysaa. Marka walaala, waxaan leeyahay istikfaarta waa cilmi, wax ka barta insha Allahu tacaala. Tajribaad badanna waa laga sameeyey dadkii, fasal bihi khabiira, dad buu Ilaahay ku baraareeyey istikfaarta ayada ah, ilmo waayo Ilahay ilmo ku siiyey.
Nacam sheekha, arrinta ku saabsan qiso xaqiiqi ah, anoo maalin Minnesota joogo waa gabar Jarmalka joogta isoo wacday. Gabadha waxaa ka muuqda welwel iyo walbahaar. Hadal qofku kulaada waa dareemaysaa. Waxay tiri, "Sheekh, 8 sana ninkiis qabna, caruur maana dhalin."
Allah.
8 siniin.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Hadda gabadhan Africa iyo Caraba ma joogto. Wadanka adduunka daawada loo soo aado.
Almaniya طbiga.
Yani subxaan Ilaah, cashro meesha iga baraa.
Allahu akbar.
Marka xataa dad waxaa wax bartay waay oo meesha joogay. Markaasaan waxaan kuli, "Jarmal daawo ma qaatay?" Waxay tiri, "Sheekh, daawo iska dhaafee, xataa waxaan rabin inaan isku abuurno, laakiin wuu qarxay."
Cajiib, xumihii waxaa shaqayn waayeen.
Waa shaqayn waaye. Iska dhaaf daawo, isku abuuritaanaan rabin inaan sameyno. Waxaan ka walwalsanahay gurigaygaa burburooyo. Ninka ilaa xad waxaan gaaray 8 sana mar inuu guriga burburo. Waxaan dhig iska guurso, laakiin ninka mar rabnaa kale inuu guursado, anigu rabaa inaan u furo. Maxay ula talinaysaa? Runtii qalbiga hore walaa caloosha Waa u ducooyey.
Allahu akbar.
Waxaan ku dhaha, hal waxaan kugu waa inaad istikfaarta badso. Waxaana iimaanka arkaa qadartii aga had wuxuu Ilaahay kuu qadaray helaysa, adina waxaa la asbaabta qaado. Waayahay, wax yar kadib waa isoo wacday. Waxay tiri, "Sheekh, ninkayga imaaday, asigana la hadal." Marka waxaan ku labadiina istikfaarta badsadaan ku dhahay.
Cajiib, wax kale ma
Bas, wax kale daawo isticmaasheen, Istikfaarta badsan, wax kasta daawo isticmaalkan isticmaal, laakiin istikfaartan ha ka tagin. Number ma leeda? 100,000 ma dhihi kartaa ku maalintii? Intaa dhihi karta dhe, numberkan qabsanin.
Xasba taaqatik.
Inta awoodid, number ma jiro.
Allahu akbar.
Sheekh Axmed, bilooyinaa kasoo wareegtay, gabadhii ay soo wacday.
Allahu akbar.
Sheekh, waxay tiri iyadoo faraxsan, qusul gariir.
Cajiib.
Waxay tiri, "Sheekh, wallahi qofa iga sheegay." Miskiin waa weli waa faraxsan tahay. "Sheekh, qofa iga sheegay." Wallahi qof wada ku sheegay adiga Waay ha, wuxuu alxamdulillah uuraa lagu soo sheegay inuu Ilaahay ii sugo, ii soo duceeyo.
Iga sheegay, cayn tahay. Ii barakeeyo. Allah uu igu sugnaado oon dhalo.
Wallahi saan ugu farx, cunuga aan dhalay ahana ugu farxay.
Allahu akbar. Ma isweyse, ma tiri war mar qaar qof baa ku goostaye?
Si u socod Jarmalki, gabadhii waa dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey mataamunuu siiyey, wiila Axmed loo bixiyey.
Mataana lagu goosanaya meeshaas.
Midaa nalagu magac Axmed lagu soo daray.
Axmed Axmediyaa lagu soo daray. Allahu akbar.
Jarmalan tegey mar anoo meel joogo, markaa waa liisoo wacay, gabadhii soo wacay, "Sheekh, wiilankeeda Jarmalka maadaama jiinaa noo timaadido, qolada dadkaas inoo tago." Sheekh, waa naga fogtahay meesha, 8 saacadood waay.
Cajiib, cajiib.
Ilaa 10 saac hataan.
Waa inaa baxaa.
Ha, tigidaan jartay, meeshaan tegey, ilmihi waa soo arkay, familkii bi u maceynayaan kusoo arkay.
Allahu akbar.
Cunugii lagu sameyn waa soo arkay.
Allahu akbar.
Oo soo ducooy, waana kasoo tegey. Saashay istikfaarta waa hadalku xabiibkeena, waa hadalka Ilahay, hadalka xabiib daliil uma baahna, laakiin waxaan u sheegayn waxaa waaye litaqwiyati iimaanihim.
Iyo in yaqiin lagu
Yaqiin lagu qaato. Nabi awalam tu'min markuu Ilaahay ku yiri, muxuu yiri? Qaala balaa walaakin Bas intaas waa wax kastoo Ilaahay noo sheegay, Nabiga noo sheegay, 100% waa rumaysan, laakiin sometimes waxyaabaha waaqica wax loo sheegay waxaa waaye inaan qalbiga ku degsano.
liyatma'ina qalbi. Allahu akbar.
Marka alxamdulilah.
Hadda waxaa le istikfaarta qofka yaqiin u qaata. Ilmaha xitaa lagu qaadanaya.
Wax walbo istikfaartan albaab faqriga kaa saaraysa xataa, sheekh.
Cajiib, cajiib.
Faqrigaa
Markaas walaalka ilmaa lagu qaadanaya meesha waa lagaa hormaray, sheekh. Ilmaa lagu qaadanaya, arsaaqadaa lagu helay, shaqooyinaa lagu helay, jannaa lagu helay, Ilaahay baa loogu dhawaaday. Adiga maxaa kaa reeb, walaalkayga qaaliga, walaashada sharafta badan? Waa ujeedaa, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Allah kuwii u degdegay khayr kuwaas walaalka ku dadaala insha Allahu tacaala oo istikfaarta Allah ku sharfay insha Allahu tacaala. Aad baan islaamay.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idiin wada xifdiyo. Waa waxyar waa idinku dheereen, laakiin waxaan jecela idiin qabna idinkugu dheereen. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.